Xaaladda madaxa Wagner oo weji cusub yeelatay. Maxay tahay wejigan cusub ee yeelatay? Yuuse yahay Wagner? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxa Wagner, Yevgeny Prigozhin, waxa uu weli ku sugan yahay Ruushka, mana jiro dagaalyahan ka tirsan kooxda oo saldhigtay Belarus. Waxaa sidaasi shalay sheegay madaxweynaha dalkaasi, taasi oo shaki gelinaysa heshiiska Kremlinka ee lagu soo gabagabeeyey gadoodkii. Markii ay noqoto Prigozhin, waxa uu ku sugan yahay St Petersburg, ma joogo Belarus, ayuu madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko u sheegay wariyaal ka socday warbaahinta dibadda. Isaga oo ka hadlayay xarunta madaxtooyada ee Minsk, Lukashenko waxa uu sheegay inuu si hubanti ah u og yahay in Prigozhin uu yahay nin xor ah, isagoo intaasi ku daray: "Shalay ayaan teleefoonka kula hadlay." Lukashenko waxa uu sheegay in xubnaha Wagner aysan saldhig ka sameyn Belarus, inkastoo uu jiro yabooh ka yimid Kremlinka oo ah inay sidaasi sameeyaan kuwii ka qayb galay kacdoonkii fashilmay. Xilligan go'aan lagama gaarin soo wareegistooda ama saldhig samaysashadooda, ayuu yidhi Lukashenko. Prigozhin ayaa bilaabay kacdoon ka dhan ah hoggaanka militari ee Ruushka 23-kii Juun, wuxuuna ciidamo u diray Moscow, isaga oo loolankii ugu adkaa geliyay hoggaanka madaxweyne Vladimir Putin. Qiyaastii 24 saac kadib, Kremlinka ayaa sheegay in xasaraddii la xaliyay kadib dhexdhexaadin uu sameeyay Lukashenko, iyada oo la waday in Prigozhin uu u safro Belarus. Wixii markaasi ka dambeeyay, mas'uuliyiinta Ruushka ayaa xiray ama weeraray ganacsiyada Prigozhin. Sawirro ay Arbacadii baahiyeen warbaahinta Ruushka ayaa muujiyay booliiska oo galaya hoyga Prigozhin, iyada oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ay bannaanka guriga fadhiyaan 25-kii Juun. Sawirada ayaa muujiyay in booliiska ay soo heleen xirmooyin dollar iyo rubles ah, dahab, hub iyo dhowr baasaboor oo ku qoran yahay magaca Prigozhin balse leh sawirro kala duwan. Lukashenko ayaa sheegay inuusan ka walaacsanayn inuu waddankiisa ku martigeliyo ciidamada Wagner, wuxuuna sheegay inay hanti noqon karaan. Uma malaynayo in Wagner ay kici doonaan oo ay hubkooda ku soo jeedin doonaan qaranka Belarus, ayuu yidhi. Haddii aan dooneyno inaan cutubyadeena howlgelino, waan howlgelin doonaa, isla markaana khibradooda aad ayaa looga faa'iideysan doonaa. Lukashenko waxa uu sidoo kale ka hadlay xiriirka Prigozhin iyo Putin. Ma ogi wax kasta oo ku saabsan xiriirka Putin iyo Prigozhin, mana doonayo inaan wax kasta ogaado, ayuu yidhi. Putin ayaa in badan iga og Prigozhin, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray: Ma waxaad u malaynaysaa in Putin sidaasi u ciil qabo oo uu isla beri tuuri doono? Maya, taasi ma dhacayso. Xaaladda madaxa Wagner oo weji cusub yeelatay. Maxay tahay wejigan cusub ee yeelatay? Yuuse yahay Wagner? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxa Wagner, Yevgeny Prigozhin, waxa uu weli ku sugan yahay Ruushka, mana jiro dagaalyahan ka tirsan kooxda oo saldhigtay Belarus. Waxaa sidaasi shalay sheegay madaxweynaha dalkaasi, taasi oo shaki gelinaysa heshiiska Kremlinka ee lagu soo gabagabeeyey gadoodkii. Markii ay noqoto Prigozhin, waxa uu ku sugan yahay St Petersburg, ma joogo Belarus, ayuu madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko u sheegay wariyaal ka socday warbaahinta dibadda. Isaga oo ka hadlayay xarunta madaxtooyada ee Minsk, Lukashenko waxa uu sheegay inuu si hubanti ah u og yahay in Prigozhin uu yahay nin xor ah, isagoo intaasi ku daray: "Shalay ayaan teleefoonka kula hadlay." Lukashenko waxa uu sheegay in xubnaha Wagner aysan saldhig ka sameyn Belarus, inkastoo uu jiro yabooh ka yimid Kremlinka oo ah inay sidaasi sameeyaan kuwii ka qayb galay kacdoonkii fashilmay. Xilligan go'aan lagama gaarin soo wareegistooda ama saldhig samaysashadooda, ayuu yidhi Lukashenko. Prigozhin ayaa bilaabay kacdoon ka dhan ah hoggaanka militari ee Ruushka 23-kii Juun, wuxuuna ciidamo u diray Moscow, isaga oo loolankii ugu adkaa geliyay hoggaanka madaxweyne Vladimir Putin. Qiyaastii 24 saac kadib, Kremlinka ayaa sheegay in xasaraddii la xaliyay kadib dhexdhexaadin uu sameeyay Lukashenko, iyada oo la waday in Prigozhin uu u safro Belarus. Wixii markaasi ka dambeeyay, mas'uuliyiinta Ruushka ayaa xiray ama weeraray ganacsiyada Prigozhin. Sawirro ay Arbacadii baahiyeen warbaahinta Ruushka ayaa muujiyay booliiska oo galaya hoyga Prigozhin, iyada oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ay bannaanka guriga fadhiyaan 25-kii Juun.
Sawirada ayaa muujiyay in booliiska ay soo heleen xirmooyin dollar iyo rubles ah, dahab, hub iyo dhowr baasaboor oo ku qoran yahay magaca Prigozhin balse leh sawirro kala duwan. Lukashenko ayaa sheegay inuusan ka walaacsanayn inuu waddankiisa ku martigeliyo ciidamada Wagner, wuxuuna sheegay inay hanti noqon karaan. Uma malaynayo in Wagner ay kici doonaan oo ay hubkooda ku soo jeedin doonaan qaranka Belarus, ayuu yidhi. Haddii aan dooneyno inaan cutubyadeena howlgelino, waan howlgelin doonaa, isla markaana khibradooda aad ayaa looga faa'iideysan doonaa. Lukashenko waxa uu sidoo kale ka hadlay xiriirka Prigozhin iyo Putin. Ma ogi wax kasta oo ku saabsan xiriirka Putin iyo Prigozhin, mana doonayo inaan wax kasta ogaado, ayuu yidhi. Putin ayaa in badan iga og Prigozhin, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray: Ma waxaad u malaynaysaa in Putin sidaasi u ciil qabo oo uu isla beri tuuri doono? Maya, taasi ma dhacayso.